War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhanka cirka ah oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Bari, si gaar ah buraha Calmiskaad ee lagula dagaalamayo maleeshiyada kooxda Daacish. Bayaankan ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib, kuwaasi oo badankood ay ahaayeen saraakiil iyo askar ka barbar dagaalamaysay kooxda Daacish. Warkan ka soo baxay Puntland ayaa tirada xubnahaasi duqeynta lagu beegsaday lagu sheegay ilaa shan xubnood oo isugu jira saraakiil, ku-xigeenno, kuwaasi oo dhammaantood ah Soomaali iyo ajaaniib. Si kastaba ha noqotee, dowlad goboleedka Puntland waxa uu dagaal adag kula jiraa kooxda Daacish ee ku sugan buraha gobolka Bari. Si gaar ah waxa uu hadda dagaalka uga socdaa qeybo ka mid ah buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Hase yeeshee, Puntland ayaa ammaan kala duldhacday taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ee dadaalka iyo juhdiga ku bixinaya kana garab istaagaya ciidamada dowlad goboleedka Puntland dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish, iyagoo ka garab siinaya dhanka duqeymaha cirka ah, si gaar ahna ugu bartilmaameysanaya kooxaha Daacish ee ku dhumaaleysanaya buraha Calmiskaad. Cabduqaadir Maxamuud, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.